Taliya, dhanka kale waxaa jira howlgallo magaalada Boosaaso ka sameyseen oo ciidamadu ay ka sameeyeen oo ku aadaneed. Waxaa jiray sariflayaal gudaha suuqa fadhiya oo qaarkood dadka shacabka ay sheegayaan in lacagta ay kala soocayaan amaba aynan qaadanaynin lacagta shilinka Soomaaliga. Howlgalkaasi maxaa kusoo qabateen?
Marka ugu horeysa ciidanku howlgal bay qaadeen. Waxa weeye waayahan oo dhanna waxa weeye lacag diidaa jiday. Lacag diidadaasi sababo badan bay leedahay. Dadka qaar saxa oo maaragtay iyagu dhibaato ku timid wax u joojiyey, iyo qaar meelo kale lacag ay kasoo xawileen raba inay dowladda maaragtay iyo dadka ku khalkhalgeliyaan. Dhammaan dowladda go'aan bay gaadhay. Go'aankaasina waxa weye lacag kastaaba inay socoto oo dalka taalla oo Soomaali ah. Innagu Soomaali baan nahay, lacagtaan leenahayna waa Soomaali. Cid diidi kadha iyo cid ka hor imaan kadhaana ma jirto. Waxaan uga digaynaa marka ugu horeysa sariflayaasha, waxaan uga digaynaa jaadwalaha, waxaan uga digaynaa qolyaha la yidhaahdo baalka barafleyda, waxaan uga digaynaa suuqleyda kale, waxaan uga digaynaa qolada maaragtay suuqa khudaareyda. Dhammaan cid walba oo waddan ku nool magaalada Boosaaso waa sidii dowladdu amarka u bixiso waa inay u fulisaa, lacagta u qaadataa. Ciddii qaadan weyda waxaanu u qaadanaynaa ina ay yihiin dad ka soo horjeeda dowladda Puntland, gacansaarna lale cadowga Puntland, mid gudaha ku jira iyo mid banaanka jira, dhinac siyaasadeed iyo dhinac maaragtay kalaba dad ka soo horjeedaana u qaadanaynaa oo raba inay khalkhal ku abuuraan, nabadgelyadana dhibaato geliyaan, ciidankana ay ku mashquuliyaan maaragtay sarafka iyo dhibaatadaas, dadkana iska horkeenaya. Gacan biraanu ku qabanayna, mana cafiin. Hadda intaanu haynana intii ay ku caddaato inay kiiskaas ay si kasta u galeen, maxkamadda jeelka weyn baan u gudbinaynaa, kabacdina maxkamadda baanu saaraynaa haddii lahayd. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha inay qaataan lacagta, inay propagandada daayaan, inay dalkooda iyo dadkooda u turaan. Ciddii diida gacan biraanu ku qabanaynaa, booliskana waa ka howlgelayaa. Dadweynahana waxaanu faraynaa in cilaale iyo ciddii lacagta diida inay soo sheegaan. Ciidamaduna waxay ku amran yihiin qof kasta oo lacagta diida, hadduu $100 100,000 diido iyo hadduu malaayiin diido, waa isugu mid annaga, in ay inta qaataan gacan bira ku qabtaan. Magara amarkaasay qabaan inay meesha uu maraya ku katiinadeeyaan qof kastaaba. Dadweynahana waxaanu leenahay si degdega usoo ribood gareeya qolo walbaaba meesha u dhow, ama saldhig ha ahaato, ama bar control ha ahaato, ama checkpoint ha ahaato, ama qaybta ha ahaato, ama saldhig, meeshii ugu dhow waa ay xiriir la samayn karaan hala sameeye, hana kasoo wargeliyeen dadka lacagta diiday. Waxaan uga digaynaa kale kaamamka geesaha ah oo magaala baalka qaxootiga iyo dukaamada geesaha ku yaala oo dadka ku cuna qabataydanaya, ayagana waxaanu leenahay lacagta qaata, socodsiiya. Hadhow waxaanu uga digaynaa oo kale dadka inta soo dabagala waxa weeye hala sii daayo iyo wax ma wadan iyo gardarro hadda uga diga. Hadhow qofkii noogu yimaada haddana uga digi waayana, asagana waxa weeye waa ku daraynaa, waa xiraynaa haddii lahay. Baraflayaashu waxay kamid yihiin dadka haddii ayagu inay shaqadoodii furaan. Qaar aan haynaa jira, qaar kan hadda waxa weeye waa ka howlgelaynaa. Waxa weeye shaqadoodii ha fuliyeen, iyaguna ciddii shidaalka ka gadi weyday oo u diiday ha soo gudbiye oo lacagta Soomaaliga ugu diiday, laakiin kuma marmarsoon karaan ayaga oo shaqadii haya baa qofku sharciga usoo dacwoon karaa. Laakiin qofku inuu inta qaato dadka ku dhibaateeyo maaha, oo isagu inta qaato uu shaqa jooji sameeyo. Waxaan u qaadanaynaa qofka noocaa samaynaya dee qof mogta uu awooddiisa gacantiisa ku fuliyey. Haddii Alla idmo waxaan tallaabaanu ka qaadaynaa, mana u ogolaan doonaa haddii Ilaahay. Waxaanu leenahay dadweynaha gobolka Bari, degmada Boosaaso, waxaad joogtaan magaaladiinii, waxaad joogtaan waa xilligii iskuulladu furmayeen, ardaydu soo noqonaysay. Cadow badan baa inagu hareeraysan, waa la iska faa'iidaysanayaa. Ciidankii waxaa lagu jahaynayaa sarif iyo waxyaalo kale. Dadkaas waxaanu arkaynaa inay cadow yihiin. Waxaanu leenahay ammaankiina, sharaftiina, nabadgelyadiina, jiritaankiina, dadnimadiina, ma garatay, sharaftiina ilaashada, nabadgelyadiina ka shaqaysa. Qof walbaaba sharafta koowaad wuxuu ku leeyahay inuu nabad galo, gurigiisa kasoo tooso, ilmihiisa iskuul aadaan, subxii dabkiisa shito, ganacsigiisa aado. Haddii nabadgelyo la waayo intaasi dhici mayso. Nabadgelyadiina iyo sharaftiina iyo dadnimadiina ka shaqaysta. Dowladda iyo ciidankana yaan lagu mashquulinin. Sharif baa la diiday iyo magaciis baa diiday, howlgalka ayaan lagu mashquulinin, si ay uga faa'iidaystaan cadowgii aynu la dagaalamaynay ama aan ka soo horjeednay ama ciidanku ku hawlanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.